Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaridka ee Wadani Xamse Ciise Cabdi ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay xildhibaan Shahar oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaanu sheegay in golaha deegaanku ay ku jiraan boob hantida ummadda ah. Waxaanu sheegay in maayirka iyo xildhibaan Xasan Shahar ay caddaysteen inay boob hantida ummadda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Xasan Shahar shalay waxyaabihii uu ku hadlay ummadda reer Hargeysa runtii xalay social mediaha aad baa loo wareejinayey. Xildhibaan Shahar wuxuu caddeeyey maamul xumada iyo boobka ka jira dowladda hoose Hargeysa. Ereyadu ku hadlayay odiga arkayey, wuxuu yidhi sheekhu waxaanu ka qayb qaadanay caafimaadkiisii. Wuxuu yidhi intaanu halkan ka cararnay anigii maayarku ayaan laba bolog markiiba dhan ka soo siinay. Xaqiiqiyan Sheekh Aadan Siiro wuxuu ka hadlay waxay ahayd, Ilaahay caafimaadka ha u barakeeye, arrin xaqiiqoo jirta. Nimankaa xashiishkii magaalada waxaan kuhi darye, waxaan kuhi ka guri kari waayey nimankaa haba yaraatee shaqadii ay lahaayeen ee dowladda hoose ee xaqa loogu lahaa inay qabato, tusaale ahaan xashiishka iska daa xashiishay qabtaane, ay magaaladii Hargeysa markay dantii guud dhameeyeen waxay maanta marayaan fooqyadii suuqa dhexe 3 mitir inay yidhaahdaan soo durkay 3-daa mitir iibiyaan. Xasan Shaar wuxuu inoo caddeeyey meesha inaan haba yaraatay dowladda hoose wax maamula oo ka jira aanu jirin. Wuxuu inoo caddeeyey Xasan Shaar in group gooniya oo xaqiiqiyan aan xildhibaanadii kale talo ku lahayn in ay meeshii u tashadeen, group gooniyo maayarka iyo isagu ay ka mid yihiin. Xasan Shaar wuxuu inoo caddeeyey in haba yaraatee waxaan ku idhi arrintaa ay sameeyeen arrin caadi ahayd. Waxaan filayaa sheekhu, alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahay maal uu siiyo waanu garanayna, oo reer Hargeysa oo la wada garanayo, uma u baahnayn laba baloogoo loo iibiyo, mana u baahnayn waxaan ku idhi qaadhaan loo ururiyo. Laakiin waxaan filayaa iyagaa doonaya malaa waxay iska dhisaan oo dee iyagaa isagaa siduu sheegay yidhi diyaaraddan uga hoosgeynay. Waxaan leenahay horta sheekha arrinuu arrin jirta ayuu sheegay. Xasanow, ha ceebaynina Xasan Shahar. Xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa waxaad moodaa dee inuu isaga wax kala dheer yahay, sababtoo ah marka arrin laga hadlo golaha deegaanka ee caasimadda oo dhan waxaad moodaa inuu afhayeenkii goonidaa uu yahay. Xasan Shahar maalintii alla yaa raxmay injineerku uu geeriyooday, warqadiisii lagu bedelayay ciddii horreysay qortay annagoo gobolka markaa joognay ahay. Xasan Shahar waxaanu garanaynaa isaga laftiisa, taariikhdiisaanu garanaynaa. Markaa maanta inuu dadkii cayaanta ahaa ee reer Hargeysa ama musheekhdii reer Hargeysa inuu maanta wax ka sheego, wallahi waa arrin ceeba. Anigu Xasan saaxiibna waa nahay, shaksiyan waxba ka sheegi maayo, waa nin wanaagsan, laakiin wuxuu inoo caddeeyey in haba yaraatee maamulkii dowladda hoose ee waxaan ku idhi caasimadda Hargeysa ummadda ka mas-uulka ahaa ceebta ay ku dhex jiraan buu inoo caddeeyey. Wuxuu inoo caddeeyey in hantidii ummadda la boobayo. Wuxuu inoo caddeeyey siday doonaan in wax loogu tarkifalayo. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waxyaabihii ugu weynaad ku ololan jirtay wuxuu ahaa sharcigaa sarreynaya, sharcigii sarreynaya mee madaxweyne. Madaxweyne Xasan Shahar iyo Soltay kamaanu qabanaynba waxaanay ku hadlayaan. Waxaan odhan lahaa nimankaa maxkamadda la soo saaro, oo waxaan odhan lahaa odhad madax bannaani ha galo arrimaha uu ku dhaqmay, arrimaha uu sheegay wax ka daran oo fara badan baa jira. Weliba waxaa laga yaabaa hadalkii uu sheekhu masaajidka ka sheegay maalintii dhoweyd ayuunbaa damqashadan timiye, kun wax kaloo huursan baa jira. Markaa waxaanu leenahay ummadda Somaliland, golaha deegaanka Hargeysa weliba maayirku kow ka yahay, in wasaaru daakhiliba maamushaa ma jirto oo Maxamed Kaahin haba yaraatee wasaar ma maamulo. Maxamed Kaahin iyagaa maamula, waxaa maamula Xasan Shahar iyo Soltakaab, wasiirka arrimaha gudaha maamula. Sababtoo ah waxa weeyaan dee cid allaala cid ay sharciga ka qabsanayaan ma jiro, cid ay u habranayaan ma jirto. Muuse Bixi laftiisu, madaxweyne Muuse Bixi, waxaynu ognahay in dhulka lagu xanto, isaga laftiisay maamulaan, Solteka u maamulaa. Marka waxaanu leenahay ummadda reer Hargeysa, waxyaabahaanu ka hadli jirnay wax ka daran baa ka jira meeshan, waad arkaysaane, oo reer Hargeysa oo tashada. Xasan Shaharna waxaan leeyahay warnay raaligelin bixi, waxaad ku hadashay wax wanaagsan mu ahayn. Sheekhana ceeb aanu lahayn saari maysid, sheekhana waad ku khaldantay. Xasana waxaad caddaysay adiga Solteko dhuqun waxaad ku dhex jirtaan. Xasana waxaan ognahay hantidaad ka dhisateen adiga Solteko waddanka. Maalintii aad meesha timaadeen xaaladiina waan ogeyn oo xaqiiqiyana waan ogeyn inaad allahuma labeg ahaydeen. Soltelco waxaan ognahay ilaa Jibuuti kaalmuhu ka samaystay, xoolaha ummaddu ka samaystay, wax kale kama samaysan. Waxaanu leenahay markaa war weliba nimankaasaa doonaya inay soo noqdaan maanta oo ay haddana mar labaad isku soo sharxaan caasimadda Hargeysa, markay dantii guud ee dhameeyeen waddanka ama dantii guud ay dhameeyeen muxuu ahaa hareeraha Hargeysa. Wallaahi waxay marayaan nimankaasi suuqa dhexe aqalada la duminayo inay yidhahdaan bakhaaradii calaa mitir 10,000 baa lagaa qaadaya, 3 mitir soo durug 30,000 baanu kaa qaadayna. Waxaanu ognahay mukhallasiinta ugu jirta marka suuqa laga duminaya aqaladii hore ee iminka la casriyeynayo. Bal u fiirsada Fooq kastaba 3 mitir, 4 mitir buu soo galay waddadii. Dantii guud markay dhameeyeen, xaalkoodii halkaasuu maraya reer Hargeysa. Nimankaa waxaan leenahay markaa, war nimankaas reer Hargeysa ha la xisaabtamaan, ha kula xisaabtamaan mas-uuliyaddii Hargeysa lahayd la saaray. Dantii guud markay mariyeen, xaaladii halkaasay maraysaa. Waxaa kaloo ka daran in la ogyahay guddoomiyayaasha degmooyinka caasimadda laftoodii markay iyaguna dantii guud ay dhammaatay, waxay marayaan inay waddooyinkii xaafadaha Hargeysa tiidii ay tii miidhan ka dhigaan. Waxay marayaan waddooyinkii 12-ka ahaa inay yidhahdaan reeri kusoo darkoo dhowr dhowr boqoloo doolar ay qaataan. Meel allaala meel inoo noolay haba yaraatee ma jirto caasimaddeena Hargeysa, hadday noqoto golihii deegaanka iyo hadday noqoto degmooyinkii ka hooseeyey. Magaranaysa Hargeysa cid la xisaabtamaysaa ma jirto. Guddoomiye degmo kasta wuxuu samaynayaa, wuxuu awood u leeyahay inuu waddo xidho uu tii ka dhigo, inuu reero isku soo hor keeno, uu yidhaahdo 5 mitir waddada soo galo, keena $1000. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka waxaan leeyahay gebiga magaaladeennaba waxay noqotay, waxaynu ka hadlaynaa xashiish iyo waxaase, xaafadaha hoose haddaad tagtaan gebiga waddooyinkii waa la jaray. Waddooyin dhan oo halbowlaha waxaad arkaysaa tii laga dhigay oo la jaray oo lacag lagu qaatay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha, labada mujaahid, war maydaan waddankan u damqanayn, maydaan waddankan arkin baan leeyahay. Waxaan odhan lahaa war nimankaa tallaabaha laga qaado, odhad ha la geliyo. Xasan Shaar waxa uu ka hadlaynaa waa boob caddaan ah oo ummaddii hantideeda lagu salay.